Maalintii saddexaad waxaa xiran suuqa weyn ee Bakaaraha. Hareeraha suuqa waxaa lagu soo daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo hor leh. Sidoo kale ciidamo kale ee NISA ayaa ku sugan. Warbaahinta ayaa ka cabsanaysa in halkaasi ay tagto oo tabiso, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xarig loo geysanayay qaar ka mid a wariyaal doonayay in markaasi warbixino ay ka tabiyaan suuqa xiran ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa lagu magacaabo Bakaaraha, halkaas oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Soomaaliya oo markaasi ay xanibeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ka caabanaya lacago xad dhaaf ah oo markaasi lagu soo rogay. Sidoo kale waxaa ayaabaha kusoo biiray xaaladda magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne oo maalmihii lasoo dhaafay furnaa, inkastoo si teelteela u furnaa hadda, laakiin ganacsatadaas ay gaareen go-aan ah in gebi ahaanba ay xiraan. Wadahadalo ayaa socday, mana jirto wax natiijo ah kasoo baxday. Ganacsatada weli cabasho ayay ka muujinayaan xaaladda sida ay tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda wax war ah ma aysan kasoo bixin. Ganacsataduna weli waxay dhowrayaan in isbeddel lagu sameeyo lacagahan lagu soo rogay oo ay sheegayaan in keliya ay ku kooban tahay magaalada ganacsatada magaalada Muqdisho, taasna ay sheegeen inaysan ahayn wax suurtagal ah. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xilliga si rasmi ah loo furi doono, islamarkaana laisku afgaran doono in albaabada loo furo goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Inkastoo meelaha qaarkood xaaladooda ay degan tahay, haddana xaalado hubanti la-aan ayaa ka taagan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo suuqa Xamarweyne oo labaduba kusoo biiray. Ganacsataduna waxay dhowrayaan in wax isbeddel ah lala yimaado. Dhinaca Dhuusmareeb haddii aynu aadno, wararka naga soo gaaraya degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in halkaa iskahorimaad xoogan uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo iskahorimaadkaas ka dhacay duleedka magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan waxa uu ka bilowday, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, isqaqabsi xagga dhulka ah, taasoo markii dambe isku bedeshay in hub lasku soo qaato oo dagaal beeleed halkaas uu ka qaxo. Ugu yaraan lix ruux oo dhinacyada dagaalamaya ayaa ilaa hadda la xaqiijinaya inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa dhaawacyo badan soo gaaray dhinacyada dagaalamayay. Tiro dhaawacyaha ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada Dhuusmareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Rasaas ayaa weli la maqlayaa, inkastoo maamulka Galmudug uu ku baxay xaaladda halkaasi ka taagan, haddana waxaa la sheegayaa inaan lagu guuleysan. Dagaalka wuxuu saameyn ku yeeshay hareeraha goobaha uu ka soconayay. Sidoo kale rasaas ayaa gaaraysay meelo ka baxsan halka dagaalka uu ka dhacayay. In dhawaalaba duleedka degmada Dhuusmareeb waxaa la sheegayaa inay ka taagneyd xaalad hubanti la-aan ah oo salka ku haysa iska qabsi xagga dhulka ah, oo markii dambena in hub lasku soo qaato ay gaartay, islamarkaana dad aada u fara badan ay ku dhintaan, kuwa kalena ay ku dhaawacmaan. Maamulka Galmudug ayaan weli wax tallaabaha arrintaasi u qaadin si loo dejiyo xaaladda ka taagan duleedka degmada Dhuusmareeb ee gobolkaasi Galguduud. Isku horimaadyada ku saleysan qabaa'ilka iyo dhulalka maalmihii lasoo dhaafayba way kusoo kordhayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii xal laga gaaray dagaal beeleed ka socday galbeedka gobolkaasi Mudug oo isku hayeen laba maleeshiya beeleed. Maamulka Galmudug hore waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo markaasi lagu xasilinayo xaaladda deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyada xargaha ay koosteen in markaasi dagaal xargaha ay koosteen dagaal beeleedyada salka ku haya aargoosi qabiil. Hadda waxaa soo kordhay ayaa ah in dagaaladaas hadda weji kale ay yeelanayaan oo xaaladdu ay kasii darayso. Lama oga xilliga maamulka Galmudug uu ku guuleysan doono in xiisada deegaanadaasi uu ka taagan tahay la dejiyo. Madaxweynaha Galmudug oo mar hadlay waxa uu ku baaqay dejinta xiisadaha halkaasi kusoo lalaabtay, ilaa haddana laguma guuleysan in xaaladda la dejiyo. Magaalada Boosaaso ee gobolka Barina haddii aynu eegno, daawadayaal iyo dhegeystayaal, wararka Raxanreeb halkaa ka helayso waxa ay sheegayaan in maalinta labaad goobaha ganacsiga ee suuqyada ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay xiran yihiin. Dad goobjoogyaal ah waxay inoo sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ganacsatadu cabasho xoogan ay ka muujiyeen lacago ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Sida ay sheegayaan, goobo ganacsi aada u fara badan ayaa xiran, islamarkaana waxay ganacsatadu ay sheegayaan inay qabaan godood xoogan oo ku saabsan in markaasi aysan xamili karin lacagaha canshuuraadka ah ee mar kale ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Puntland dhankeeda weli wax war ah arrintaasi kama soo saarin, laakiin xirnaanshaha suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay saameyn la taaban karo ay ku yeelatay qoysas fara badan oo ku sugan.